Waxaan jecelahay inay Morocco badiso, sababtoo waa dowlad Caraba.
Iyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah meel kasta ku taallaa. Markaa Ilaahay waxaan weydiisanaya, Ilaahay ka baryaa inay Marocco ka badiso.
Odayga bartiisii cunay, ma garanaysaaye, sagaalka ka ciyaarayo, maxay Ramos ku sheegayaan? Ninkaas waxaa isir mala kharashaadii lacagaad buu bixbixiyey.
Waayo waa astaanta guuldarrada, waa ninku bedelaa kubaddana, isagunbaa isku mashquuliya. Markaa si ay caawa Morocco u badisa, waxaan rajaynaynaa in la soo qadimo si arka.
Afrikaan oo Afrikaynu kala soo jeedaa, mar waa Carab oo Carab baynu inakuna ku abtirsannaa, marna waa Muslin oo dad muslina weeyaan.
Soomaaliduna waxaaba imka u taqaanaa player greedy.
Waxaannu taagannahay waddada weyn ee halbowlaha ee magaalada Hargeysa. Waa waddo aad u mashquul badan, waxaana iskugu yimaada amaba mara badiba shacbiga ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa. Shacbiga haddaba waxaannu kala sheekaysannay xulalka qaramada ay taageersan yihiin habeenkan caawa. Waa xulalka qaramada kale ah Boortaqiiska iyo weliba sida oo kale Morocco oo iyagu wada ciyaaraya, iyo weliba sida oo kale xulalka qaramada Ingiriiska iyo weliba Faransiiska oo iyaguna geeska isgelinaya. Haddaba wada sheekaysigana dhex maray aniga iyo shacabka qaar ka mid a ayaa ahaa sidan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdisaaq Jaamac. Waxaan ahay taageero weyn oo xulka Bortuqiisa. Caawa waxaan rajeynaya inaan Morocco ka badino, si aanu ku tagno final. Sanadkan waxaan rajeynaynaa inaanu koobka ka soo dejino caasimadda Bortuqiiska, insha Allah.
Waxaan taageero u ahay Morocco oo ah dal Islaamiya, dal Afrikaana. Maadaama koobkan ay martigelisay dal Islaami martigeliyey, Moroccan ayaan taageero u ahay. Waxaan rajeynaya in Cristiano Ronaldo la soo qadimo caawa, waayo waa astaanta guuldarrada, waa ninku bedelaa kubaddana, isagunbaa isku mashquuliya. Markaa si ay caawa Morocco u badisa, waxaan rajaynaynaa in la soo qadimo si arka.
Marka waxaad leedahay isagaaba rajada dhan ka dilaya Boortaqiiska.
Bortuqiiska cidda rajada dhan ka dilaysa, Soomaaliduna waxaaba imka u taqaanaa player greedy. Markaa isagoo isagu isku soo koobaya, cidna aan siinaynin, waxaan aad u rajeynaya inay Cristiano Ronaldo soo qadimaan.
Odayga bartiisii cunay, ma garanaysaaye, sagaalka ka ciyaarayo, maxay Ramos ku sheegayaan? Ninkaas waxaa isir mala kharashaadii lacagaad buu bixbixiyey, waxaa idinka yeeli mayse odayga haddaa lagu bilaabi waayo, ma ka yeelilaniyo. Marka odaygaas sii arka, odayga waynu ku bilaabaa. Odayga coach isu sheegaya, isagaa markii horeba Yuurada u qaaday, kama yeeli mayne. Odayga ku bilow ku dhahay, haddaad ku bilow weydo Moroccan niyo.
Yaa taageero u tahay koobka adduunka ay wada ciyaarayaan caawa Boortaqiiska iyo weliba sidoo kale Morocco?
Wallaahi markaan inaad reegay ilaa hoose ilaa dambe, waxaan jeclahay sanadkaa maanta waddankaa Islaamka inaan cid aan ahayn aanay qaadayn. Ilaahay idinka ayaan baryaa in Boortaqiiska iyo Morocco caawad ciyaarayaan, Morocco badinaysa. Waxaanan leeyahay weliba semifinalka ka labaad ama ka koobaad bay noqonaysaa, waayo Islaamku wuxuu ka baadisay waddanka yaree Qatar laydhaa. Maanta caalamkii adduunka oo dhan wuxuu ku soo jeediyey diinta Islaamkaasaa lagu soo foora. Calankii habeenkii waan daawadaanu, dadka daawanaya waxay wada sitaan calankii Falastiin iyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah meel kasta ku taallaa. Markaa Ilaahay waxaan weydiisanaya, Ilaahay ka baryaa inay Marocco ka badiso Bortuqiiska caawa.
Horta koob labada kooxood waa laba kooxood oo midna Afrikaan tahay, midna Yurubiyaan tahay. Waxaan taageersanahay xulka dalka Portugal oo isleeyahay odayga Cristiano Ronaldo inuu sanadka ku cimaamado koobka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kayse Maxamed Maxamuud. Caawa ciyaar wanaagsan baynu sugaynaa oo rajaynaynaa. Badanaa Soomaalidu ama dadkeennan jiilasheennan aan sportka ahayn ee looga sheekeeyey waxay badan Afrikaanka taageeraan iyo Afrikaan baan nahay. Ciyaartii hore Afrikaan ciyaartii maan ahayn, tanna sidoo kale ma ihi. Bortuqiiskaa badinaya, si baashu u macaanaato Bortuqiiskaa soo baxaya sidaan rajaynayo. Laakiin dadkeennu waa looga sheegay kubada, hadda kubada waa la daawadaa.
Ciyaartii xalay aan daawanayey, hodda Brazil in laga badiyo waan ku faraxsanaa. Waxaan ka sii jeclay in Argentina laga badiyo si uu kaasku cidlo inoogu yimaado oo Morocco ay u qaado. Laakiin insha Allah waxaan filaynaa caawa inay ka badin doonto, ma og tahay, Bortuqiiska insha Allahu tacaala. Waxaynu ku qoro ku caawin.
Waxaad taageersan tahay Morocco?
Dee Muslim oo dhan baa Morocco taageersan. Iminka kubaddii diiniyan baa iminka laysku hayaa, soo madan qof muslina iyo qof kale markuu wada ciyaarayo, waxa qofka muslimkaa ku waajiba inuu dee taageero. Waxaan ku taageeraya saddex qadiyadood Morocco: mar waa Afrikaan oo Afrikaynu kala soo jeedaa, mar waa Carab oo Carab baynu inakuna ku abtirsannaa, marna waa Muslin oo dad muslina weeyaan. Marka waa muhiim, waxaanan ku boorin lahaa muslimiinta caalamka in ay, ma ogtahay, u duceeyaan in kaaska Afrika la keeno.
Waxaan u ahay Morocco oon jecelahay weliba inay badiso oo aanay xitaa aanay isla gaadhin rigooryaal iyo waxaa toona. Weliba waxaan doonayaa Morocco inay World Cupka adduunka sanadkan qaato.
Taasoo saddex qaaradood looga dabaaldegi doono, qaaradda Carabta iyo Afrika iyo Islaamka. Markaa waxaanu leenahay dalka Morocco in Ilaahay ku guuleeyo ayaanu jecelahay.
Waayahay, bal Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Faransiiska ayaa iyaguna foodaystari doona 10-ka habeennimo ee caawa saacadda Geeska Afrika. Bal iyagana ayaa taageero u tahay?
Aad waxaan kuwa aad labadaa marka qaran la eego, Ingiriiskana aad u soo dhaweynaya inuu badiyo.
Waxaan jecelahay inay Morocco badiso, sababta waa dowlad Caraba, waa dowlad Afrikaana, waa dowlad Muslima. Inta kale ha ka badiso, maasha Allah. Waan ku salaamay.
Badiba shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyagu taageeray in xulka qaranka Morocco ay gudbaan, sidoo kalena aabay koobka ku guulaystaan. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.